Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonaya inaan ka hadlo nin Dhulbahantaa oo meesha Xadharinka la idhaa dabcan lagu dilay. Arrinkaa laba erey baan ka odhanaya. Arrinka labaadaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo waxa uu yahay meeshii Baran la odhan jiray oo ninkii Saciid Cabdulaahi Deni arrin yaable ka sameeyey. Ninkaasi waad yaabi doontaan markaa idinka sheekeeyo waxa meeshaa ka dhacay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarto. Ugu horreyn, inankaa yare dhalinyarta aad arkaysaan waxa uu ku dhintay meel la ydhaa Xadharinka oo eeda low dhow. Dabcan reer Sheekh Isxaaq buu ku baxay ayay inta badan leeyihiin. Waxaan doonaya inaan arrinkaa ka hadlo. Nin Taar TV la idhahda TV-giisa soo dhigay isaga oo leh gacan soora madow buu ku baxay, wax noocaasa akhriyaya. Bal arrinkaasaan rabaa inaan wax yar Habar Jeclo aan ku yara nasto. War horta aniga dee qabiilkayga waad garanaysaan oo idiin sheegi maayo. Ninkaa dhintay horta wuu dhintay, siday u badan tahayna daba isu soobsaday. Meeshaas in badan dagaal way ka nasatay oo waxay ahayd meel aanu dagaal ka socon markii ciidankii madanigaha la qarameeyey. Kolley ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shaqo kuma lahaa dilkiisa, balse kolley waa shacabkii tukhatukhayn jiray. Waxaa jiray niman beesha Habar Jeclo ahaa oo geel jirayaal ahaa oo waxa weeye geel iskala socday oo la dilay oo dilkoodiina lagu faanay oo beesha Harti ku faantay. Dee kolley waxa weeye godobta ninka laga galaa wuu godobta ninka galaa wuu ilaabaa baa la yidhi, laakiin ninka laga galaa ma ilaawo oo meesha godobaa yaallay. Waana laga yaabaa familka dilay inay kuwiiba yihiin baa suurtagala. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo meeshaa sida ugu dhaqsaa badan u gala arrinkaa oo si aanu arrinkaasi usii socon oo aanu meesha dhiiggu maaragtay dhiig uga bilaabmin oo aanu dhiig shacab uga bilaaban oo dadkaas ehelka ah ee waxa weeye isdhalay ee wada deganaanu dagaal dambe uga dhicin. Waxa weeye ha la galo. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyadana ha gasho. Waxaynu ognay gobolka Sanaag in niman Dhulbahantaynta lasoo qaaday, la Ceerigaabo yimaadeen, layidhi kuwani dagaalka kuma jiraan, ha iska noqdaan. Waxa taa loo samaynaya inaanu dagaalku shacab noqon. Waxaynu ognay maanta geelii Muuse Ismaaciil iyo geelii Naaleeye Axmed inay wada daaqayaan. Geelii waxa weeye Jaamac Siyaad iyo geelii Sacad Yoonisna ay wada daaqayaan. Dhanka kale haddii aad eegto, geelii Habara Walu daaqayo waxa weeye Jigjiga dusheeda, geelii waxa weeye Garxajisna uu daaqayo waxa weeye Haradigeed iyo meel ka sii shisheysaba oo ay shacabku wada degan yihiin. Waxaan leenahay jiidana waa in dagaalka shacab la joojiyaa oo sidaa shacabada kale ay nabadda u yihiin kana nabad looga dhigaa oo aanu dagaal Habar Jecla iyo Dhulbahanta ah mar damba aanu dhicin. Mar hadduu hadda inaga qabowbay, dagaal system ha dhaco, waxyaabo kale ha dhacaan, laakiin dagaal qabaa'ileed mar dambe yuusan dhicin. Si aanu u dhicinna waa in la joojiyaa dhiigga, waa in dadku isnabadgeliyaan, waa in ninka Dhulbahantiya ninka Habar Jecla ay isnabadgeliyaan, waa inay dowladdu gasho, waa inay nabad ka dhex dhaliso, weliba intaa iyadu awooddo. Inta aanay awoodin iyada awooddeeda maahe, weliba xukuumadda madaxweynaha, weliba madaxweynaha Somaliland baan baaqaa u diraya si aanu dee tolku, si aanu dadku aanay isugu jabin. Dee weriyayaasha waxaa akhriyaya iyo weriyayaasha buunbuuninaya intuba waa dad danaystayaala, danta Habar Jeclo iyo danta Somaliland midna aan danaynaynin. Habar Jeclo danteeda waxa wada ninka yidhaa war tol idinkuna nabad ku noolaada, dadka idinla noola nabad kula noolaada, sidaa Garxajis iyo Habarowar iyo Araba ay ugu wada nool yihiin dadka.
Dadka ay ula nool yihiin. Laakiin ninka intuu gaar u faquuqo dagaal geliya ee ilaa kole Habar Jeclaa wax dishay, kole Habar Jeclaa la dilay, dantooda ma wado. Taana waanu sheegaynaa. Weliba waxyaabuhu way badan yihiin, balse kaa halkaasaan kaga tegayaa iyo dilkaa. Arrinka labaad, Baran maanta saddex nin baa ku dhintay Warsangeli ah, sagaallo waa dhaawac. Saddexdaa nin waxa gacanta Puntland bay ku baxeen. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad buu qaatay. Siyaasaddaasi waxa weeye one expeed buu saaray masiirkii Puntland. Ninkaasi waxa uu yidhi: waxaan kaga hor tegayaa, waxaan la dagaalamayaa wax kasta oo Laascaanood ka soo baxa inay waxa weeye wax yar oo saameyn ay ku yeeshaan carriga Warsangeligu dego. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni wuu soo qaatay nimankii halkaa deganaa Baran oo dee Ceerigaabo dusheeda ah oo dee Yubbe xaggaa kasii yar xigta. Waxa uu yidhi: waa idin tababarayaa, waan idin tababarayaa, ciidanka Puntland baa ka mid noqonaysaa. Qolaa is adkaysay, cagtuu la dul maray. Idinku waxa weeye telefoonna habeenkii Laascaanood kula hadashaan, ayuu yidhi. Waxa weeye meeshii Laasqoray ahayd la odhan jiray xerooyin buu ka furayaa. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni la odhan jiray wuu soo qaatay. Waxa weeye dhaqdhaqaaqaan caadi ahayn ayuu gobolkii Sanaag ka wadaa. Nimanka Laascaanood waxay reer Laascaanood, waxaa nimanka Laascaanood joogaa ay wadaanna way u qalmaan wax sidaa iyo si ka duwanba iyo si kasta adagba looga dhaqdhaqaaqo. Waayo de waa nimankaa haddaad Xasan Sheekh isqabsataan iyagu kula dagaalamaya. Maanta waxa dhacday in saddex nin oo Warsangeliya dhulka la dhigo, sagaalla ay dhaawac yihiin. Keliya tana tababarta ayuu dagaalkaasi ka dhacay si aad uga hor tagtaan Dhulbahantahan soo yaacaya ee le Baran baa waqooyi bari ah iyo dhulka Warsangeli. Waxa weeye ninkii Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaatay siyaasad waxa weeye dhiig ah oo adag. Arrinka Baran ka dhacayna waa intaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato.